Xasan Sheekh Maxamuud. Xifaaltanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Farmaajo iyo mucaaradka ayaa haatan wuxuu u muuqdaa mid maraya heerkii ugu sarreeyay. Isqabqabsiga ayaa waxaa holac ku sii shiday mas'uuliyiinta kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday inay u safraan dalka waa magaalada Beledweyne. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii loo diiday arrintaasi ay waceen madaxweyne Farmaajo, balse Farmaajo ayaa ku dhageystay telefoonka isagoona aanan ka qabanin. Ilwareedyo ayaa sheegaya in kadib arrintaasi uu madaxweyne Farmaajo u diray madaxweynaha Hirshabelle, kaasi oo la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Sida laga soo xigtay Waare, hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa si kulul uga hadlay hogaamiyaha maamulka Jowhar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaysa in khilaafka uu meeshii ugu xoogganaa marayo, islamarkaana aysan muuqan wax soo dhawaanshiya ah.